Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, islamarkaana ah aasaasaha jaamacadda, Doctor Siciid Axmed Xasan, ayaa isaga oo ku hadlaya magaciisa ka jaamacadda Golis iyo ka jaamacadda Golisba, waxaa munaasabadda sanadka cusub ee miilaadiga ee 2024-ka ku hambaliya u diray guud ahaanba bulshada reer Somaliland, gaar ahaan macalimiinta, ardayda iyo howlwadeennada jaamacadda Golis. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ah ee WHO ayaa soo gebagabaysay kulan muddo 2 maalmood ah socday oo ku saabsanaa xog ururinta la xidhiidha sidii loo ogaan lahaa heerka uu marayo caabuqa ka dhasha goobaha caafimaadku. Wafdigii wasiirada ahaa ee howlaha nabadeynta u joogay degmada Ceel Afweyn ayaa kulan la qaatay cuqaal iyo salaadiin, taasi oo ay kaga arrinsanayaan howlaha xoojinta nabadda u jooga degmadaasi. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Siciid Xasan Habane, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo maalgashiga iyo warshadaha, Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa xalay ka qeyb galay xaflad waaxaha dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta iyo TV-ga qaranku ay kusoo dhoweeyeen curashada sanadka cusub. Intaasi dhegeystayaal waa warka madaxdiisii. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Siciid Xasan Habane, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo maalgashiga iyo warshadaha, Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa xalay ka qayb galay xaflad waaxaha dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta iyo TV-ga qaranku ay kusoo dhoweynayeen curashada sanadka cusub ee miilaadiga ee 2024-ka. Xafladdaasi oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda, shaqaalaha iyo marti sharaf kale. Waxaana kooxda fanaaniinta ee waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu ay halkaasi kusoo bandhigeen barnaamij kooban, barnaamij koobnaa kana koobnaa heesa iyo madadaalo ay kusoo dhoweynayaan curashada sanadka cusub ee miilaadiga 2024-ka. Madaxdii kasoo qayb gashay xafladda ayaa bulshada reer Somaliland ku hambaryeeyey curashada sanadka cusub, iyagoo Ilaahay uga baryey inuu ka dhigo mid bashbash iyo barwaaqo u horseeda qaranka idamkaale. Wafdigii wasiirada ah ee howlaha nabadeynta u joogay degmada Ceel Afweyn ayaa kulan la qaatay cuqaal iyo salaadiin, kulankaasi oo ku saabsanaa howlaha xoojinta nabadgelyada degmadaasi. Wafdiga wasiirada ahaa ee howlaha nabadeynta u joogay degmada Ceel Afweyn, oo uu heliyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, ayaa kulan la qaatay ergooyinka howlaha nabadeynta u jooga degmada Ceel Afweyn. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ergooyinka nabadda ee ku sugan degmada Ceel Afweyn ku bogaadiyey howlaha shaqo ee ay wadaan, waxaana ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan si loo dhiso nabadda iyo xasilooni cagaada ku taagan. Waxaa kaloo kulankaasi goobjoog ka ahaa agaademiga horumarinta nabadda Somaliland oo dhankooda soo dhoweeyey ee kulamada lagu xoojinayo amniga ee ka socda degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Guddiga Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sagootiyey 70 arday oo deeq waxbarasho ka helay dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya weriye Cabdiraxmaan Maxamed.
Guddida Tacliinta Sare ee Qaranka ee Somaliland ayaa maanta sagootiday 70 arday oo deeq waxbarasho ka helay dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Ardaydani maanta ay sagootiyeen guddidu ayaa ah ardaydii u baxaysay waxbarashada heerka koowaad ee ardayda, waxaana munaasabadii lagu sagootinayey goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee qaranka Saleebaan Dirir Cabdi, agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare Ibraahim Aamin Gadiide, mas-uuliyiin iyo sidoo kale waalidiinta dhashay ardayda.
Intii aan ardayda la sagootiin ayaa waxaa halkaasi kula dardaarmay mas-uuliyiinta sare ee guddida tacliinta sare ee qaranka oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee guddida Ibraahim Aamin Gadiide iyo guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee qaranka Saleebaan Dirir Cabdi. Waxa ayna ardayda kula dardaarmeen in deeqdaasi waxbarasho ee ay u baxayaan ay ka soo mirodhaliyaan, islamarkaasina qaranka Somaliland ay u yihiin safiiro waddanka u maqan.
Ardaydani waxay tegi doonaan toddoba jaamacadood oo ka mida dalka Etoobiya. Jaamacadda Haramaanyo waxaa tegi doona 11 arday, jaamacadda Diridhaba waxaa tegi doona 12 arday, jaamacadda Adama ama la yidhaahdo muxuu ahaa Nasaret waxaa tegi doona shan arday, jaamacadda Arsi waxaa tegi doona lix arday, jaamacadda technicalka ama farsamada gacan muxuu aha Addis Ababa waxaa tegi doona sideed arday, jaamacadda Jiima waxaa tegi doona 10 arday, jaamacadda Hawaase waxaa tegi doona 18 arday, sidii muxuu ahaa qorshuhu ahaa. Marka halkaa waxaa ku dhan 70kii arday ee ku guulaystay imtixaankii laga qaaday 260 arday oo ay ka soo baxeen. Tiradaa maanta ina hor fadhidaa iyo kulley xubno inaga maqan oo iyaduna warbaahinta gaadhi doono kulley iman doona. Waxaa kale oo jira oo iyaguna sahan dambe bixi doona 43 arday oo iyaguna jaamacadahan uun ku qoran, jaamacadaha ardaydaasi ay tegayso uun ku qoran, marka laga reebo saddex arday oo tegi doonta jaamacaddii engineerinka ee Arbaamij maahine inta kale kuwan unbay la wadaagaan jaamacadaha haddii Ilaah yidhahdo. 43-ka arday laba waa PhD, 41-na waxa weeyaan muxuu aha waa master, laakiin jaamacada ay tegayaan waa inta kuwan uun ay tegaysa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa idinka muuqataa niyad ba idinka muuqataa, laakiin dhallinyar jiyuhdiina markaan eego da'yaraan ba idinka muuqataa. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa yeel, mar waxa la yidhaha waa yeel gura, marna waxa la yidhaha waxaqoon gura. Idinku markaa waxaad noqonaysaan qoladii waxaqoonka ahayd.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay una duceeyey ardaydaasi maanta u baxday dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya waalidiinta dhashay ardayda. Waxa ayna sidoo kale ardayda ay kula dardaarmeen in waxbarashadaasi ay guul ka soo hooyaan.
Meel fog baa tegaysa, waxaad huwan tihiin waxa weeye waa iga dardaaran magacii qarankan maanta. Fakal kasta oo tihiin, jaamacad kasta oo tihiin, meel kasta oo aad tagtaan, qarankan maanta idinkaa mathalaya. Waxaan rajaynayaa ama aan jecel lahay wax qurux badan in idinka yimaadaan.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ah ee WHO ayaa soo gebagabaysay kulan muddo 2 maalmooda socday oo ku saabsanaa xog ururin la xidhiidha sidii loo ogaan lahaa heerka uu marayo caabuqa ka dhasha goobaha caafimaadku. Kulankan ayaa ujeedadiisa guud ahayd in dhammaanba lala wadaago xogtan dadkii ay khusaysay, khaasanta dadka ka mas-uulka ah goobaha caafimaadka, sida dhakhaatiirta iyo howlwadeenada caafimaadka ee ku sugan goobaha laga bixiyo adeega caafimaadka. Waxaana lagu dul istaagay kulankaasi muddadii u socday in la ogaado heerka uu taagan yahay xakamaynta caabuqa ka dhasha goobaha caafimaadka, si go-aan loogu gaadho xogta ka soo baxda qiimeyntan la sameeyey. Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, islamarkaana ahaa asaasaha jaamacaddaasi, Doctor Siciid Axmed Xasan, ayaa isagoo ku hadlayay magaca jaamacadda Golis waxa uu munaasabadda sanadkaasi cusub ee milaadiga ee sanadka 2024-ka hambalyo u diray guud ahaanba bulshada reer Somaliland, gaar ahaan macalimiinta, ardayda iyo howlwadeenada jaamacadda Golis, isagoo Ilaahay uga baryey in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan caafimaad iyo barwaaqo. Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan, waxa uu bulshada uu xasuusiyey in Ilaahay uga baryey, waxa uu bulshada xanuunsanaysa Ilaahay uga baryey inuu xanuunka ka dulqaado sanadkan. Dhammaanba reer Somalilandna waxa uga digay waxa uu uga dhammaanba reer Somaliland oo uga dhigo sanadkan amni, barwaaqo. Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan, waxa uu bulshada inaga xanuunsanaysa Ilaahay uga baryey inuu xanuunka ka dulqaado sanadkana, dhammaan reer Somaliland uga dhigo sanad amni, barwaaqo, sanad amni iyo barwaaqo ugu dhammaada. Madaxweynaha Ukraine Master Zelenski ayaa munaasabadda sanadka cusub hambalyo u diray ciidamada dagaalka kula jira Ruushka, isagoo caddeeyey inaanu dagaalku istaagaynin ilaa iyo inta uu Ruushku ka baxayo waddankooda. Madaxweyne Zelenski waxa uu ku tilmaamay ciidamada Ruushka inay dembiyo dagaal ay cagaha kula jiraan, taasi oo burburin u geysteen adeegii bulshada, islamarkaana ay duqeyn ku dileen dad badan oo shacaba. Dhinaca kale, madaxweyne Zelenski waxa uu ku sheegay madaxweynaha Ruushka Master Vladimir keligii taliyo doonayo inuu Yurubta bari ku soo celiyo nidaamkii Sofiyeetka ee dalal badan oo gobolka ah looga talin jiray Moscow.
Madaxweynaha Taiwan Mrs Tsai ayaa xafladda sanadka cusub ku dhawaaqday iyaduna in mustaqbalka iyo aaya ka talinta Taiwan ay ku xidhan tahay go-aan ay shacabka dalkaasi gaadhaan, ayna ku jirin Taiwan go-aan shakhsi keli ah uu ku dhawaaqo. Madaxweyne Mrs Tsai waxa uu ugu baaqday madaxda Shiinaha in ay ixtiraamaan go-aanada ay shacabka Taiwan gaadhaan, taasi oo ay ku dhawaaqayaan nidaamka dimuqraadiga ah, islamarkaana ay ilaalinayaan amniga gobolka. Hase yeeshee, wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay in diyaarado dagaal oo laga leeyahay waddanka Shiinaha iyo markab dagaal ay toddobaadkan kusoo xadgudbeen biyaha iyo hawada Taiwan, iyadoo arrintaasi ay keeni karto dagaal dhex mara Taiwan iyo Shiinaha oo halis ku noqon doona xasiloonida caalamka. Afhayeenka ciidamada Israel Mr Daniel Hagari ayaa si rasmi ahsna ugu dhawaaqay in ciidamada Israel ay sii wadayaan dagaalka ay ka wadaan deegaanka Gaza, iyagoo sii xoojinaya si loo burburiyo awoodda ay halkaasi ku leeyihiin ururka Xamaas. Hase yeeshee, Master Daniel waxa uu qirtay in ciidamada Israel ay kala kulmayaan xoogaga ururka Xamaas iska caabin xoogan, isagoo halkaasina ciidamada Israel lagaga dilay dagaalkaasi in ka badan 100 askari, qaar badanna lagaga dhaawacay. Geesta kalena, duqeynta xoogan ee ciidamada Israel ay ka wadaan Gaza ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen ilaa 22,000 oo qof, halka dhaawacuna gaadhay ilaa 50,000 oo qof, taasi oo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanuhu ay ku tilmaameen in xasuuq naxariis darra uu ka socdo Gaza. Guddiga doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in madaxweyne Master Tshisekedi uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ka qabsoontay bishii Disembar 20-keedii ee sanadkii hore. Afhayeen u hadlay guddiga doorashooyinka dalkaasi waxa uu intaasi ku daray in madaxweyne Tshisekedi uu 75% uu ku guuleystay codkii ay shacabku dhiibteen, taasi oo uu ahaanayo madaxweynaha 5ta sannadood ee soo socda. Hase yeeshee, kooxaha mucaaridka dalkaasi ayaa kasoo horjeestay natiijadaasi ay guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen, iyaga oo ku baaqay in la sameeyo dibadbaxyo lagu diidan yahay natiijada doorashooyinka. Geesta kalena, maxkamadda distooriga ah ee dalkaasi ayaa caddaysay in madaxweyne Tshisekedi loo dhaarin doono madaxtinimada dalkaasi bishan 10-keeda, halka madaxweyne Tshisekedi uu sheegay inuu amniga iyo horumarinta dhaqaalaha uu xoogga saari doono 5ta sannadood ee soo socda. Warkii oo ka dhegaysanaysay Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarteedana dhegeysanaysay intaasi ayuu ku dhan yahay. Waa ku mahadsantihiin qadarka dhagihiina qaaligaana siiseen ee kula socoteen warka.